Waxaan si diiran oo kal iyo laable u soo dhowaynayaa wafdiga ballaadhan ee qiimaha badan ee sharaf oo dhan ay u sugnaatay ee uu hoggaaminayo boqorkeenna Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo ay uheliyaan ugaasyo, salaadiin, culamaa'udiin, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo waxgarad fara badan oo ka soo kala kici timay gobollo fara badan oo Soomaaliya gudaheeda ah iyo waddanka Kenya caasimaddiisa Nairobi iyo caasimadda gobolkii Soomaalida ee Gaaris la odhan jiray. Dhammaan aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waana uga mahadnaqayaa booqashadan taariikhiga ah ee boqorka iyo wafdigiisu ay inugu yimaadeen magaaladii Laascaanood. Waxaan sidoo kale salaamayaa, u mahadnaqayaa isimada garaada leh, salaadiin leh, ugaasye leh ee mandaqadda hore u joogay, sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen oo u qaabileen iyaga iyo shacabka Laascaanood wafdiga qiimaha badan le inoo yimid. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Soo dhoweyntaa kadib, waxaan filayaa amin gaaban baynu joognaa. Hadalkaygu ma badan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Boqor Burhaan, adiga wafdigaaga waxaad ku soo dhawaataan magaalada Laascaanood oo iska jaftay boodhkii colaaddii kululayd ee soo martay oo ka bogsanaysa nabarradiisa ka soo gaadhay madaafiicdii iyo duqayntii aan loo aabba yeelin ee uu geystay rajiimka Muuse Biixi. Waxaa geystay baan leeyahay rajiimka Muuse Biixi oo isagaan ku koobayaa dhibaatadaa dhacday. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo Muuse Biixi iyo intii la talada ahayd ee ku wehelisay guddoonka ay guddoonsadeen inay dadkan iyo magaaladan dumiyaan, burburiyaan, barakiciyaan, dilaan. Go'aankaa ay qaateen iyo falkii ka dambeeyeyba waa lagu xisaabtami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Ma oggolaan doonno, ma oggolaan doonno dhibaatadii intaa la ekayd ee naloo geystay ee dadkayaga loo geystay in sidaa lagaga gudbo. Xisaab baa ka dambayn doonta. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo in Muuse iyo cawaankiisu ay dhadhamin doonaan ciqaabta ay xaqa u leeyihiin. Waxaan ku faraxsanahay caawa in kayskii Muuse lagu maxkamadayn lahaa uu bilaaban yahay, caddaymihiina gacanta lagu hayo, caddaymo wax ku ool ah oo arrinkaa ku saabsanna gacanta lagu hayo oo ay maanta rikoodh yihiin. Innagu xaggeenna wixii dhacay waa ka gudubnay, wixii aan ka ahayn in mujrimiinta cadaalad la hor keeno waa ka soo gudubnay. Colaaddii nabad baan ka dambaysiinnay, dhibaatadii wanaag baan ka dambaysiinnay. Isimadaa noo go'aamiyey, guddoon la isla qaatay weeye. Caawana sida muuqata nabadgelyadii iyo baaqeedii waxaa u walqalay oo sii xoojiyey boqorkii ummadda Soomaaliyeed, Boqor Burhaan, iyo wafdigii ballaadhnaayuu watay. Ujeedka boqorka iyo wafdigiisu ma ahayn inay magaalada soo daawasho tagaan amana soo salaamaan keliya, ee ujeedku wuxuu ahaa inay sii xoojiyaan oo ay sii dhaawadeeyaan nabadgelyada caawa Laascaanood taalla oo ay xoojiyaan baaqii nabadeed ay ismadu jeediyeen. Waxaan filayaa madaxa meel ka sarraysoo la salaxaa ma jirto. Boqorku nabadgelyu u yimid iyo wafdigiisu.
Abbaarteedana waa lahaayeen. Xilliga ugu habboonaa ee ay iman lahaayeen bay ku soo beegmeen. May soo daahin, mana dib dhicin. Xilligii ugu wanaagsanaa bay inoo yimaadeen. Boqor, iyadoo dhibaatadii naloo geystay ama laynoo geystay aanan dhibaato ka dambaysiin oo aan idinku sinnay baad nagu soo gaadheen. Waxaan filayaa inta hadhayna, insha Allahu tacaalaa, inaad nala adkayn doontaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa geyga aynu ku sugannahay. Boqorku waa boqor Soomaaliyeed. Haddii markii la boqorayey ee la caleema saaray ee saldanadii aabbihii awowayaashii loo caleema saaray uu boqor Soomaaliyeed ahaa, dib u soo noqon maayo. Boqor Soomaaliyeed buu ahaan doona, insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo. Marka la kala shirana, reerkan haddan halkan fadhiya ee uu boqorka gaarkaa u yahay dhaqanka isagaa ku hoggaaminaya, siyaasaddana xilligan la joogo waxaa ku hoggaamiya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaa boqorka loo hareero taagan yahay, ra'iisul wasaaraha halaisu gudub joogsado oo ha lagu taageero xilkaas Soomaaliyeed u hayo, si uu u noqdo ra'iisul wasaare guta waajibaadkii loo igmaday. Ra'iisul wasaaraha waa booqan doonnaa, casuumad baa nooga timi, insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo. Farriinta boqorka iyo wafdigiisa iyo isimada iyo waxgaradka deegaanka waa gaadhsiin doonnaa ra'iisul wasaaraha haddii Alla ka dhigo. Waxaan leenahay, Soomaaliya gebi ahaanba waxaa u madaxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Waajibaadka idinka saaran deegaanka iyo dalka, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaynaa inaad gudan doontaan. Annaguna xagga iyaga soomaalinimada iyo adkaynta midnimada iyo soo celinta wadajirkii Soomaaliyeed hormuud baannu ka ahaan doonnaa, waana xejin doonnaa.